Ka dambeeyey sannadii 1991-kii, Somaliland waxaa korayay adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaa dalka u soo kacayay dad naftood hurayaal ah, kuwaasi oo dadaal xooggan geliyey horumarinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale kaalinqaad wanaagsan yeeshay fahanka iyo hal abuurka ummadda, waxaana dhidibada loo taagay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya waxuqabashada dadka. Hay-adda Diversity Action Network oo magaceeda loo soo gaabiyo DAN waa mid ka mida dayixii u soo baxay dadka naafada ee ku nool Somaliland. Bilowgii 1992-kii ayaa ay bilaabeen soo saaridda iyo samaynta qalabka dadka naafada loogu talagalay inay ku socdaan. Hay-adda DAN waxay xarumo kala duwan ku leedahay gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag iyo Maroodijeex oo ah xarunta ugu weyn ee ku taalla caasimadda Hargeysa. Baaskiiladahan idiin muuqda oo loogu talagalay dadka naafada ayaa iyaguna goobtani lagu sameeyaa, iyadoo xataa laga soo dalbado waddamada dariska la ah Somaliland. Xaruntani waxaa lagu sameeyaa kabaha dadka waaweyn iyo carruurta ku dhalata lugaqallooca ama ay waxyeelladu soo gaadho. Maxamed Xasan Cabdilaahi ayaa sheegaya halka ay ka keensadaan biraha laga sameeyo baaskiiladahani.
Baaskiiladahan halkan aanu ku samaynaa, xaruntan baanu ku samaynaa. Waxaanu ka samaynaa qalabka biraha biyaha, beebka biyahaanu ka samaynaa. Waxaa kaloonu ka samaynaa beebkaa kale isaguna foorkaa. Waxaanu ka samaynaa toolka balballaadhan. Shan qaybood oo biraha ah ayaanu nooc oo balballaadhan baanu ka samaynaa. Biyaatigaa ka mida, beebkaa ka mida, waxaa ka mida toolkaasaa ka mida. Waxaas iyagooda balballaadhan oo mid walba sidiisii halkan aanu keennaa. Dabeeto waa gogoynaa, qiyaas baanu ku wada jaraa. Markaa waanu samaynaa, halkan aanu ku samaynaa. Baaskiiladda oo taas oo arkaysaano imika waanu dhammaystiray, iyadoonu wadnana way soo bixi doontaa. Waxaanu dibadda kala nimaadnaa silsiladdaa iyo labadaa taayir. Waxa kaloo dhan halkan aanu ku samaynaa. Gobollada Somaliland oo dhan waanu gaadhsiinaa. Waxaa kaloo soo doonta Jabuuti baa laga soo doontaa, kumayaalaanu rarnaa. Soomaaliya waa loo raraa, Etoobiya waa loo raraa. Xarunta lagu sameeyo baaskiiladuhu waa halkan. Qaybtaasi kale iyagana dibaddaanu ka soo dejinnaa. Ruux kasta oo naafa ah amba curyaani wuxuu helayaa qaybtiisii buu ka helayaa halkan. Tul la eg amba ruuxa yar iyo ruuxa weyn mid waliba uu helayaa.
Halkani waa xarunta soo saaridda agabka dadka naafada, waxaana ka howlgala dad aqoon durugsan u leh soo saaridda qalabkani. Ismaaciil Cabdi Yoonis ayaa sharaxaya qaabka ay u sameeyaan alaabtani.
Halkan waxaa horteena yaallaa waa qalabkii meesha aanu ku sameynaynay iyo dadka aanu dadka u sameynaynay. Waxa weeye lugahani waa lugihii googo'an, lugaha googo'an iyo kuwa baaralayska ah, intaba wax baanu samaynaa. Caruurta iyo dadka waaweyn baa waanu samaynaa. Kuwan waxa weeyaan lugihii googo'naa weeye. Tan waa lugtii go'nayd, tan waa lugtii go'nayd. Qalabkeedii kalena waa ka halkan yaalla ee maxaan ku dhahday fuudkii hoose ee cagihii hoose, maxaan ku dhahday saysa oo marka noocoo bidix iyo midig kala ah. Waxa yaalla halkan maxaan ku dhahday halkii xooggii maxaan ku dhahday dhulkii lagu sameynayay, qalabkii oo dhan waanu haynaa. Waxa weeye waanu samaynaa maxaan ku dhahday borosayska oo ah lugaha googo'an iyo ortosiska oo ah lugaha maxaan ku dhahday baaralayska ah, kuwaasoo maxaan ku dhahday loo sameeyo iyagana jointkaasiba loo sameeyo oo lagu xidho caruurta iyo dadka waaweynba ee baaralayska ah, oo markaasi hadhowto dee si fiican ugu soconaya oo adeegoodii ku qabsanaya. Qalabkan wuxuu nooga yimaadaa meelo kala duwan oo maxaan ku dhahday adduunka ah, maxaan ku dhahday markaa annaga ayaa isku hagaajina oo samayna oo soo saara markaasi.
Xarumaha DAN waxay sidoo kale ay leeyihiin goobtii faaradda ee lagu samaynayay qalabka carruurtu ay ku fadhi baranayaan iyo weliba lugaha looxa ee uu qofku ku boodayo amaba uu ku tukubayo. Waa kan Ismaaciil Cabdi Yoonis oo mar kale ka hadlaya qaybtani.
Halkan waxa weeye faaraddii lagu jeexjeexayay looxa, looxaasi oo loogu sameeyo carruurta yaryar iyo dadka waaweynba qalabka ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu sameeyo waxa lagu fadhiisto oo kuraasidan ah halkan yaalla ah, kuraasadaasi oo lagu fadhiisto carruurta lagu fadhi baro. Carruurta aan fadhiga karaynin baa lagu fadhi baraa kuraasadaasi.
Kuraasahaasi waxaa lagu jeexjeexaa halkaan lagu jeexjeexaa oo faaladana lagu sameeyaa. Waxaa kaloo lagu sameeyaa kanoo lagu istaajiyo isaguna oo ah kii lagu joojinayey. Waxaa lagu sameeyaa kii lagu socodsiinayey oo isaguna dee maxaan ku rahday taayiralaho carruurtu ay u baahan yihiin. Waxaa lagu sameeyaa qoryaha lagu tukubo ee kilinkilada la gashado ayaa lagu sameeyaa.
Qaybtani waa goob loogu talagalay carruurta, waana xarun u diyaarsan ubadka yaryar, waxaana looga yimaadaa gobollada Somaliland iyo waddamada dariska aba. Cabdilaahi Maxamed Aadan ayaa iftiiminaya qaabka ay ugu shaqeeyaan bulshada.
Halkan waa qaybta caruurta, xarunta DAN ama Diversity Action Network. Waxaa loogu adeegaa caruurta naafada ah oo ka yimaada meelo kala duwan oo gobolladaas kala duwan ee Somaliland iyo meelaha Somaliland ka baxsan. Marka waxay ka yimaadaan qaar kililka shanaad Ethiopia, waxay ka yimaadaan dhinaca Soomaaliya ama Puntland iyo xaggaas, waxay kaloo ka yimaadaan Jabuuti, qaar baa ka yimaada. Way fara badan yihiin. Marka caruurta halkan timaada dhibaatadoodu way kala duwan tahay. Marka waxaa ugu badan caruurta halkan timaada naafada, waxaa ugu badan caruurta kusoo dhalata xagga neerfaha ama neerfayaasha maskaxdu ay dhibaata kasoo gaadho, taasoo saddex jeer ba ay soo gaadho dhibaatadaas caruurta neerfaha maskaxda ay kasoo gaadho. Waa marka ugu badan waa marka ay caruurtu ay soo dhalanayaan ee hooyadu foolanayso, ayay hooyadu waxaa ku adkaata foosha. Fooshaa ku adkaatay waxay sababtaa in ilmihii hore usoo dhalan waayo, dabeedna ilmihii uu kafka ku dhego, dabeedna uu neef qabatoobo, dabeedna isagoo sirsan usoo dhasho, dabeedna taasi dhibaato ay u geysato ama ay dhaawacdo maskaxdii qayb ka mid ay dhaawacdo. Waayo ilmuhu markuu saa usoo dhashay wuu ooyaa. Marka uu ooyo oxygen buu qaataa, oxygentaa uu qaadanayo isla markiiba waxay usoo heshaa in maskaxdu shaqadii bilowdo. Dabeedna ilmuhu heerarkii koriinka ee caadiga ahaa maxay hayday uu maro, oo ah inuu 3 bilood markuu jiro isrogo, inuu 6 bilood markuu jiro fadhiisto, inuu 8 bilood markuu jiro gurguurto, inuu sanad iyo wixii ka dambeeyana socdo. Marka heerka caadiga koriinkaas ayaa ilmaha dhibaatada kusoo gaadhay neerfaha maskaxdu uu dib uga dhacaa. Waxaa kaloo soo raacaa caruurta kusoo dhalata qaab doorsoonka, oo ay ka mid yihiin kuwa caguhu qalcoon ee sida caguhu rogan yihiin, oo mar dhaweyto aan nuuradda ku xidhaynay ama maxaa yeelay aanu saxaynay. Kuwaas markay yimaadaan waxaa fiican marka ugu horeysaba ilmo markuu saa usoo dhasho ama wiig ha jira ama maalin ha jira in markiiba lala soo cararo la keeno. Waayo haddii uu ilmaha la daayo isagoo cagtii qalloocdo oo cagtii qalloocdo kusoo dhasho, waxay sababaysaa ilmihii wuu korayaa, seydina wuu koraysaa, laftii wuu koraysaa, marba marka sii dambeysa way sii adkaanaysaa. Marka ugu horeysa ayay fiican tahay in la keeno, sixistuna markaasay fududaanaysaa oo si sahlan ayuu u saxmayaa. Waxaan kula sameynaa carruurtaan soo sheegay xagga neerfaha ka dhaawacantay, waxay u baahan yihiin shaqo dheer badan oo koriinkooda la socoto, waa shaqo muddo dheer ah. Marka long rehabilitationkaas badan ay u baahan yihiin waxa weeyaan dee hooyadu sanad ama dhowr bilood halkan ma soo socon karto, ma keeni karto. Marka waxaan sameynaa hooyadii ayaan tababarnaa, waxa la yidhaha skill transfer ayaan u sameynaa. Hooyadii waan tababarnaa, wixii jimicsiye markaa loo sameynayo fudud ayaan u sameynaa carruurta CP-da. Waxaa jira waalid badan oo maxay ahaydey aan ku baraarugsanayn inay caruurtooda geeyaan meelaha loogu talagalay ama wax lagu qabanayo ee ilmaha lagu caawinayo. Marka waxaan kula talinaynaa waalidkaas ilmuhu inta wax ka qabashada leeyahay in la keeno oo aan guriga lagu dayn. Waxaa jira waalid badan intaan wax ka qaban lahayn kala habsaamay oo ilmihii 8 jir, 7 jir, 9 annagaa u diyaara adeeg aan bilaasha ayaa halkan lagu hayaa oo si fiican loogu adeegayo. Qalabkii baa yaalla, shaqadii baa taalla, taaladii waalidka la siinaya baa taalla, xirfadii waalidka u gudbayna, jimicsigii wixii aan baraynayba ayaanu haynaa. Marka waalidka waxaan leenahay caruurta guryaha ku haynina.
Burco waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay xarumaha waaweyn ku leedahay hay-addu. Maamulka hay-addani ee gobolkani Togdheer ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu adeegaan bulshada ku nool gobolkani.
Halkan waa Burco Diversity Action Network oo loo soo gaabiyo DAN, oo u shaqeysa una taagan ilaa 7da subaxnimo ilaa 12ka subaxnimo inta udhaxaysa dadka disability-ga ee baahiyaha gaarkaa qaba ee naafooyinka ah.
Iyo dadka caruurta lugahoodu qaloocan leh, labada qodob baan ka shaqeynaa. Dadka sidoo kale xanuunada iyagoo oo dad waaweyna ku dhacaana, dadka faalig oo kalena iyagana waan u shaqeynaa. Marka waa xafiis qaabilsan arrimaha naafada, iyo hadday qalab tahay, hadday daweyntoodii tahay iyo haddii ay tahay talo laga siinayo, tala bixinba. Xaggan garabkayga waxaa taagan hooyo, hooyooyinkii ka mid a caruurtoodii ansaxnay ee club footka ahaa, aan isla markaan xarunta baahida gobol aan u qabano dadka ka mid a. Marka ilmaha yar markii naloo keenay, lugihiisu waxay haayeen sidaasay u qallooceen, sida ay dhakhaatiirtuba yaqaanaan ay ku dhashaan ilmaha yar club footka. Imika waad aragtaa, ilmaha yar lugihiisu waa kuwaas, way toosan yihiin. Wax qalliina muu marin, wax kalena muu marin. Keliyata ilmaha yar wuxuu qaatay un 7 wiig oo nuurada oo wiigiiba hal mar laga furayey.
Meesha muhiimaddeeda waxay qabataa club foot oo ah carruurta ku dhasha caqalooca, taasoo ah inaan toosino step 7 wiig ilaa 7 step bay maraan. Wiiga koowaad ilaa 7 cishaa lagaga furaya, marba mid marka laga furo. Wiiga labaad waa lagu xirayaa, saddexaad ilaa 7 ilaa uu ka saxmayo. Kadib markuu saxmo waxaan u dirnay xagga Hargeysa, qaybtayda Hargeysa kale. Waxaa loo sameeyaa kabihii baa loo soo xidhaa. Hadduu qofkaasi qalin u baahan yahayna qalin yar baa loo sameeyaa oo tindhisa cidhibta yar baa lagu sameynayaa. Habkaasaan u shaqeynaa.
Cali Jaamac Xasan, agaasimaha guud ee hay-adda DAN, ayaa si qoto dheer u sharaxay qaabkii iyo weliba halkii ay ka soo bilaabeen hay-addani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xarumaha Diversity Action Network, hay-adda la yidhaahdo DAN, waxay ka furan yihiin Somaliland muddo dheer. Adeegyadan iminka aanu bixino waxay bilaabmeen 1992-kii markii wadanka lagu soo noqday. Xilligaa hay-addii Faransiiska, hayadda Handicap International ayaa waday, laakiin hay-adda DAN waxay kala wareegtay 2002-dii. Marka gobolada Somaliland oo dhan waan ka howlgalnaa. Xarunta weyne waa xarunta nimanka aan fadhinay ee Hargeysa oo kasoo horjeeda cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Waxaanu kaloo xarumo yaryar ku leenahay oo DAN ay ka howlgashaa, adeegyada ay ka bixisaa gobolka Awdal, Boorama, iyo gobolka Togdheer, Burco, iyo gobolka Sanaag, Ceergaabo. Saddexdaa xarumood ee kale iyo xaruntan weyn ee Hargeysa, adeegyada ay bixiyaan waa laba adeeg baa ugu muhiimsan oo dhammaan ka caawiya dadka naafada xagga dhaqdhaqaaqa iyo soo celinta itaalkii markuu kala dhinmo, wixii doonaaba ha sababaan, xanuun ha sababo ama ha sababo shil iyo wax ku dhacay qofka. Waxyaalo badan oo naafanimada keena ayaa jira. Marka adeega physiotherapy-ga oo xubnaha maaragtay itaalka gabi dib usoo nooleynaya, dib usoo celinaya, iyo adeega orthopedic workshopska ama adeega hoosooyinka soo saara qalabka ka caawiya naafada socodka iyo dhaqdhaqaaqa, labada adeeg baa ugu muhiimsan. Caruur iyo dadka waaweynna waanu adeegnaa. Sanadkii waxaa laga yaabaa ilaa 4000 oo qof oo noocyada kala duwan naafada, sida faaliga iyo lugaha go-an iyo dabayshu kuwa maaragtay lugaha daciifisay, qeybaha kala duwan iyo qeybo kaloo fara badan oo caruur iyo dad waaweyn bale inay noo yimaadaan, waanu u adeegnaa. Adeegyadan waxaan runtii markii hore caawin jirtay hay-adda Handicap International, laakiin muddo imika ilaa 10 sano ku dhowaada annagaa wadnay DAN. Waxaana imika kabidda ugu weyn oo muhiima runtii oo waxtar leh na siisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Aad baan ugu mahadnaqaynay. Runtii wada shaqayn dhow baan leenahay oo waxaanu halkan ka hayno way la socdaan, waanay nagu taageeraan, waanuna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo madaxweynahaba. Sidii markaa aada ogtihiin, xarumahan matalan tan Hargeysa oo kale waa xarun maaragtay mandaqada oo dhan laga yaqaano oo looga Somalilandna magac u ah. Waxay inooga imanayaan dadku Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay inooga imanayaan kililka shanaad ee Etoobiya, waxay inooga imanayaan wadamadan aynu jaarka nee Soomaaliya oo Puntland ay ugu soo koonayso. Dadka qaar ilaa Muqdisho ka yimaada halkan way yimaadaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu meelaha kale aan weli adeega tooska ah aanaan gaadhsiina, gobolada kale sida Sool oo kale iyo inaanu gaadhsiino si deg dega, insha Allah.
Bulshada sida hagar la'aanta loogu shaqeeyey ayaa qiray adeegga wanaagsan ee hay-addani, isla markaasina waxa ay duco iyo ammaan u soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeennada hay-addani.
Axlaam cagaheed way qallooceen, imikana way toosan yihiin, maasha Allah. Aada iyo aad baan u salaamayaa.
Dhammaan shaqaalaha handicapta way mahadsan yihiin.
Halkan anigoo ka hadlay Maxamuud Khaliif Xasan, waxaanan joogaa hay'adda Dan ama Handicap sida loo yaqaano ayaan joogaa. Ugu horreyn waan u mahad celinaya madaxdeeda iyo hay'addaba, waayo maxaa yeelay cagahayaga iyo gaadhigayaga waa nimanka dayactira. Hadday silsiladda jabto, hadday meel laga xumaato, xil badan bay hay'addu nahaysa.
Magacaygu waa Mawlid baan, Mawlid Saciid. Waxaan ka tirsanay naafada Somaliland. Waxaanay ururkan la yidhaha Dan ay noo qabtaan, ay noo sameeyaan baaskiiladaha iyo wixii aan u baahanay kalaba, waana nugu mahadnaqaynaa.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay doorka iyo kaalinta ay hay-adda Dan kaga jirto caawinta iyo weliba kor u qaadidda adeegyada ay u baahan yihiin dadka naafada ee ku nool guud ahaan Somaliland. Waa duubiddii Sakariya Cabdi Barre, habayntii iyo qurxintii Kayse Dheere, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliinle. Dhammaantay waxaan idin leenahay aadmiga dadaal baa midba darajo geeye. Nabadgelyo.